Kooxaha kubadda cagta Banaadir iyo sidoo kale Jenyo ayaa ciyaar xiise badan ku yeeshay gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Labada koox waxay wada ciyaareen kulan ciyaareedkii 35aad horyaalka Soomaaliya ololaha 2016-2017. Laakiin qaybtii hore ee ciyaarta wiilasha Jenyo ayaa dardar xooggan la soo galay ciyaarta, waxaana daqiiqadii saddexaad goolka koowaad u dhaliyey wiilasha Jenyo laacibka lagu magacaabo Aadan Xuseen Ibraahim Eni oo daafac ka ciyaara. Balse daqiiqadii shanaad waxaa goolka labaad u dhaliyey wiilasha Jenyo laacibka lambarka sideedaad Xasan Cabdi Nuur Geesay oo ku magac dheer Xasaasi. Laakiin daqiiqadii 36aad iyo daqiiqadii 39aad labada gool waxaa ka soo barbareeyey wiilasha Banaadir laacibka reer Kenya ninka lagu magacaabo Marshal Adiamo oo lambarka 12aad u xirta. Ciyaarta markii laisku soo laabtay labada dhinac baa waxay sameeyeen fursado badan, balse ma ay suurtagelin in koox ay guul qaadato.
Gamekan waa game oo labada koox isaga hor imaanayaan sanad walba labo jeer ama saddex jeer ama afar jeer. Dadkana ay wada sugayaan, waxay leeyihiin El Clasico-da waddanka waaye. Wuxuu leeyahay qadarintiisuu leeyahay, miisaaniyaddiisa culusuu leeyahay. Labada kooxna hal meel ay ka wada dhidin. Tabcan xifaaltan waa uu ka dhexeeya oo kubadeed, laakiin xifaaltan bannaanka kama dhexeeya. Ciyaartooyda waa isjecel yihiin markay 90-ka daqiiqa ee dhammaato kadib. Tabcan ciyaartan in badan waa la wada sugaayey. Waxaan malaynayaa in labada dhinacoodba ay maybe aysan ku qanacsanayn bareejada. Tabcan aniga markaan ka hadlo dhinacayga, bareejada ma aanan ku qanacsanayn, balse Ilaahay waxa uu ku siiyey tabcan inaad ku qanacsanaato waa u baahan tahay. Gamekana waa game weyn. Gameka la ciyaaraya inta badan waa gameka ugu weyn oo dadka dhan ay sugayaan. Xitaa ciyaartooyda dadka kuma qanacsana inay TV iyo waxaas ay ka fiirsadaan. Waxaa ka fahmaysaa dadka meesha imaanayo say usoo buux dhaafinayaan. Gameka waa game weyn oo dadka dhan ay wada sugayaan, miisaankiisana waa uu leeyahay culeyska. Taageerayaasha ayaga dartoo, Ilaahay ka soko, ayaga dartooda annaga waxba ma ahaan lahayn. Iyagaana taageera, iyagaana dhiirigeliya, iyagaa garabkeena taagan mar walba. Wax walba u baahana ayagaa noo sameeya, ayagaa nagu qanciya. Annagana tabcan inta inaan ugu abaalgudno waa ku khasbannahay, inuu korkeena uga go'o oo u dadaalno si ayaga ay u farxaan oo mar walba guusha ay ugu raaxaystaan. Dadka la xifaaltamayana aan ugu dhicino. Tabcan mar walba way u baahan yihiin, annagana shaqadeeda ayaa wadnaan leeyahay.
Runtii dhaawacaan soo gaaray sida ujeeda, dhaawac waa kasoo kabsane. Ilaahayna wuxuu qoray inaan gool kale ka dhaliyo barbardhac eh. Waa ku qanacsannahay. Waxaan leeyahay kooxdeyda dib dhisaa lagu sameynaa, waan rajaynaynaa mar kale inaan guuleysano. Runtii kooxda oo haddeer bareejar aan galnay runtii way hogaaminaysaa horyaalka, maadaama haddeer ay dheer tahay koox kalaa u dhiman oo fac weyn. Waxaan rajaynaynaa inay barbardhac ama laga guuleysto, annagana waxaan jecelnahay inaan soo kabsano insha Allah.
Horyaalka dad badan oo nagala dhexeeya waa fahmi kartaa, kooxaha waaweyn maxaa la dhahaa horyaalka ciyaaraya. Annagana waxaan ka mid nahay kooxaha tartanka ku jiro, walow aan hogaamiyaashii nahay, haddana fara kama qadna faanol oo waad dareemi kartaa maalin walba waxaa ku qabsan karo, isbeddela kugu dhici karo. Laakiin dadaal iyo juhd waxaan geli doonaa insha Allah inaan difaacano koobkan haddii Ilaahay oo maya dhihin.
Si kastaba kulanka waxaa garsoore ka ahaa Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali. Caanahayaha kuwaad kulanka waxa uu ahaa Suleymaan Bashir Sheekh Cabdi, halka caanahayaha labaad kulanka uu ahaa Aadan Cali Ceyd, waxaana xerlaaliyaha kulanka uu ahaa Xasan Shaliila. Maxamed Xuseen Qalinleh, Goobjoog TV, garoonka Banaadir Stadium.